Hanisnagadow fayli gulidyaal waa hamiignimo sabtee taarigdan iyo keedanta 29-ka bili lixaad 2024 landoorkii isin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Marxuum Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey oo geeka beledka Muqdisho asqaran lanka sameeyay. Amiisha Ibraahim iyana faahfaahayaas qodobkaas.
Wayba hasiin kala dhadawahayne qabuuro ilaa in naxariisa lakuduugi gudoomiyagii marida golo Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Geeka oo ah maalin sabte yaa idis rasmiga la jeeya marxuum Professor Jawaare. Duugow qaran yeelanka sameeyo gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waybana warteelada la duwahay qaar ku mid ah saaxiibada siyaasadda kula haya professorka iyo saasaadoo qaar ku mid ah ehelka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ilaahay naxariisa.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meelun geere xanuun badana koleyna aan dhamadaana male ilaahay ang naxariisa Professor Maxamed Ismaan Jawaari adeerkaana Soomaali dhan aawsheehay. Ilaahay marka janno firdowsan ka bishaaray, ilaahay kutaabshay midigta alle ka sii, ilaahay martidii la jeel alle ka waalo si dadkan wada injeeliyin ka daran linjeelada alle kas adduunya laka jeelada walma taraayo aakhir laka jeelado fayle. Marka alxamdulilah intii uqdadan qobti, intii caloolon ku xumayti afi masaamaxa weydiisaan, intii cafiyaan wariyaalkana khaasatan iyona cafiyaan xildhibaanada, wasiirada, madaxweyneyaalka, wali kastaba wali kolay siyaasa la jirta ilaahay cafiya masaamaxa weydiisaan, cafiya ilaahay ka obsadaa isagna una walma siin haysan si unan cafinaysan ninka cafiya ilaahay khayr siin sii.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wayba geegada noo amuuday maalinkii ummadda Soomaaliyeed, maalinkii lakadaydaayay, maalinkii askunkan ahaay dowladnimada Soomaaliyeed, maalinkii buddhigan ahaay in ummadda Soomaaliyeed halla sharciya kala dambeyn iyo dowladnimo. Professor Jawaari ilaahay naxariisa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan u taagannahay ta'siida Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, professorkii ka mid ahaa dictionaryada amase qaamuusyada dalka Soomaaliya oo runtii dowladnimada ka soo shaqeeyey, wixii sharci iyo shuruuc dalka lagu hagaayay macnaha inta badan oo xooggooda ka soo qiib qaatay. Aan isleeyahay maanta ma jiraan wax bedeli karo aqoonta iyo dadnimada uu Maxamed Cusmaan uu lahaa. Yaan inta u taagannahay. Wax keliya noo furanna waxay tahay inaan u duceyno, maadaama ay tahay ii sheeg waddo furan oo qof kasta oo horyaallo. Waxaan leeyahay walaalkay Ilaah u naxariisto, qabrigiis waasac Allah ugu dhigo. Maanta ii sheeg waxaanan ii sheeg iga go'aynin kelmaddii uuna dhahay dhalinyaro ahaan uu lahaa: dhalinyaro raalli ahaada, wixii dhalinyaradii naga horeysay inooga tagtay ma hayno, ma inka tegi karno, sidaas darteed raalli ahaada. Dee waad dareemi kartaan meeshuu ka hadlaayey, laakiin dardaartiisa waxay noo tari doontaa inaan annagana kuwa naga dambeeyo insha Allahu aan wax u reebno.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi ma akhad walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu ajal. Waxaynu halkan u joognaa inaan ka tacsiyeyno ama aan ku howlanahay aaskii marxuum Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Jawaari, oo runtii ahaa qof ay Soomaalidu ku tilmaanto halyey qaran ama qof lagu tilmaamo qaamuus dowladeed oo wakhtiga qarnigana. Runtii wuxuu ahaa guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari qof Soomaalinimadu ay dhabka tahay. Waxaadna ku garan kartaan xilligii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankii sagaalaad ee loo doortay 2012-kii, qaabkii uu u maamulay, isagoo xilligaa baarlamaanku ahaa baarlamaan cusub oo ay dowladda Soomaaliya ka baxday kumeelgaadhkii, ayna u gudubtay dowladdan kumeelgaadh ahayn federaala. Baarlamaankaas oo runtii xaalado adag soo maray, isbeddel ra'iisul wasaareyaal iyo marxalado kaleeto lamid ah, qaabku u maamulayey oo runtii ahayd qaab soomaalinimo iyo transparency iyo ilbaxnimo iyo aqoon uu ku maamulayey. Intii ka dambeysayna Soomaalidu ay u aqoonsatay qofka ugu habboon in la ilaaliyo xeerarka xeerbeegtiga Soomaalida iyo sida loogu dhaqmo.
Waxaan la soo shaqeeyey muddo 6 sano ilaa 7 sano ayaan xafiiska kala shaqeeyey. Run ahaantii wuxuu ahaa qof ku wanaagsan la shaqaynta, qof ku wanaagsan hogaaminta iyo dadka la shaqeeya. Run ahaantii wuxuu ahaa qof isuga iska yeela aabbanimo inta aan kula shaqaynayna xafiiska, hadday ahayd xoghayn iyo hadday ahaydba guddoonka isku wadkiisa. Iyadoo ay taasina tusaale u tahay qofku marka uu xafiiskiisu yahay xafiis hab dowladeed u dhisan, shaqadu qabanaya inay shaqo dowladeed noqonayso.
Ilaahay ning naxariisa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Ilaahay naxariisa gurijay rasmiga ahay geeka ya sheegnay. Ilaahayna wala in warsadaana inay jannata firdowsa ku waraabiya, unuuna waa Ilaahay warsadaan inuu naftaan inay dembi dhaafa insha Allahu tacaala. Haddii araga haytaan dowladda wala in xil saartay guddi oo aas qaran aan suubiyaw ilaa iyo shalay madaxda dalka inka sareyta dhammaantii oo teeginaayeen oo inka horreeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel walba wala isla teeginaay. Dee Ilaahayna wala inka mahadnaqaan inay aaska inka dhammaadaysa oo alxamdulilaahi nabadee. Ilaahayna wala in warsadaan inuu ku waraabay jannada firdowsa.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ku dhowaad 1000 arday oo beledka Xudur geeka anfadhatay imtixaanka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2024. Iidan Soomaaliya iyo beledka Xudur ha ka diri warkaas.
Lanki kaalin kowaad gala maylan ballan qaaday haddii Ilaahay era class form 1 ilaa ay form 4 intuu isu mayl erays lagu dhiibo fiiska iskuul alaal iskuulku fada usu seedo kor.
711 ardayaan fadheeti guud ahaanba gobolka Bakool imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo yaqaadasa wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaala madaxda gobolka Bakool 281 arday oo iska jari gabri iyo kuri yaan fadheeti imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Munaasabada furan hayta imtixaanka yalla ka qobadi hoolka dugsi sare ee magaalada Xudur, walibana goobro ku hayay maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, bahda walbarashada iyo xubno ku dareeray wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelasoyo mas'uuliyiintii ha ka qayb galay ardayda kala dardaarantay inayoo si nabadgeliya farxad ka dheehantiyo ka qaadadan imtixaansho an muujina walwalwal e xishmeeyaan dadka martadan e tixgeliyaan ka dadaalan asluubta qofka ardayta e. Anka horreyn gudoomiyaha walbarashada gobolka Bakool Cabdiqaadir Nuur Cadow iyo warteeladan sharaxi tirada ardayda geeka imtixaanka fasalka sideedaad ku fadheetay guud ahaanba degmooyinka gobolka Bakool.
Maanta waxaa noo bilowday oo bisha 29 ay tahay imtixaankii fasal sideedaadka, kaasoo u fadhiistaan arday gaaraysa 711 arday gobolka Bakool. Magaalada Waajid waxaa u fadhiistay 294, Xudur waxaa u fadhiistay 281, Ceelbarde waxaa u fadhiistay 136 arday. Awal hore waxay ahaan jireen wax 100 ka liita, haddase waxaan aad ugu faraxsannahay sanadba sanadka ka dambeysa in oo arday ay kordhayso oo heerkii awal hore noo malaynayay aan ka bixinayno, taasoo keentay amniga oo sugan. Meel kastaba saddex goobood, saddexda goobood amnigooda waa sugan yihiin. Haddii amni uusan jirin ma jirteen waxbarasho, haddii waxbarasho aysan jirin amni ma jiraayo. Way isku xiran yihiin iyo caafimaadkaba. Cid kastoo soo dhaqaaqdaba waxay isku dayaysaa ama ay hadashaba, sarkaalaan rabnaa, caafimaadkii baan rabnaa la leeyahay, madaxweynea la rabaa, ra'iisul wasaaraa la rabaa. Qof aan wax soo baran xil ma qaban karo. Waxaana ugu liidata dhinaca federaal ha ahado, Koonfur Galbeed wax loo soo dhiibay unbay ayaduna waxayna ummadda gaadhsiinaysaa. Macalinkaa ugu liito, macalinka haddii kor aan loo qaadin dalkuna degi maayo. Wuxuu ku degi karaa aqoon, wuxuu ku dhismi karaa aqoon. Kulley annaka barbilow waa soo bilownay, ilaa haddana waa wadnaa insha Allah biidnillahi kariim. Intii inka badanna in aan sii wadno waan u taagannahay, balse waxaan jecelnahay maamul dawli ha ahaado, bulshaweynta nafsadeeda hiil baan ka rabnaa.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud yaanka dambeyntii hadalkun kitaabta kala dardaarami.
4 sana oo eedan adagaasan sugahaya imtixaankana mayl erayso unayna maysan rajayna inta imtixaan eedan fudud oo isin guul ku sheentan inta sin nagdo Ilaahay sin ku tugan haddii Ilaahay er waana guulaysadaasan. Xudur una may kasaane class 8 haatoy form 4 haatoy ardada anka fayl yaa ku bahaasa imtixaankan una kaalmo fayla ku galan. Markan may fadaane sidii horta sanadadii hore una hayni Isa ku fayl yalisiin ku sugay haddii Ilaahay er. Sanadkan ma Ilaahay mahadis sanadba sanadka ku dambe ardada horahan kusii badayd, taasay may ka tusiyaasa intii waxbarashada degmada Xudur isbedelahayta, meelooyinka muhiimadda waxbarashada lagu fiiriyo oo mase deegaanka horumarjay lagu fiiriyowna waxbarashadu. Markin eedyada mayl erays anka mahadnagaana baxda waxbarashadana. Markin keliya maysan faray discipline inti lahaatan, edeb lahaatan, imtixaanka madi la galow mayl erays edebe la fade, laakiin hoobaada mayl erays inta ka bood inta ka bood nagata wala ku halaawe isdeji wal oo wiino mayl erays ay xaanisin habaradaasin kuduun oo koyo male. Su'aal kasta su'aal isin ha aragdana nagada doonta, su'aal isin haan aragna ma nagadaas iyo dhan wal isin ha baratan oo class 8 iyo class 7 ilaa ay class 1 ha ka baratan lay nagadaas wal usub oo hata kor laku sheeno ma nagadayan walba inis wareerdan niida deji imtixaanka isin oo niidin degsanta oo faraxsantin gala hatan isin oo faraxsantin ha dhamaysada obsitan. Haddii Ilaahay era mayl erays may fadaan guulasin kurajayan Koonfur Galbeed dhan inti kaalinkood an galanasin kurajayan maysin kurajayan mayl erays inti hal arday may baahan teedanen dhen isin dhan mayl erays wada gudubtano mayl erays imtixaanka ka baastan. Lanki kaalinkood gala maylan ballan qaaday haddii Ilaahay era class form 1 ilaa ay form 4 intuu isu mayl erays lagu dhiibow fiiska iskuul alaal iskuulkus fada usu seedo kor.
Idin hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo beledka Baydhabo ka dahafuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee sanada 2024. Maxamed Caskaawi iyo beledka Baydhabo ka diray warkaas.
Weliba waa sanadkii shanaad ee si toos ay ku qaadeen wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya 14 degmo iyo deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaana geeka si toos aan ka fadhiideen imtixaanka fasalka sideed ilaa iyo 12,000 arday oo iska jaraan gabdho iyo weliba wiilal iyo aan fadhiideen imtixaankan, taasoona muujiyay dadaalada horumarineed ee walbarashada iyo ku hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Walahayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyo weheliyayaan wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Cali Najax yaana si toos anfuri imtixaanka shahaadiga fasalka sideed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ardayda maanta u fadhido dugsiga sare ee ka qalin jebinayso waa 12,000 oo arday oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba isugu jira, dugsiga dhexe oo 12,000 ah iyo dugsiga sare oo 5,000 ah. 17,000-kaas oo arday waa guul waxbarasho oo usoo hoyatay bahda waxbarashada.
Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaana aan ku horeyntii munaasabadda furitaankan ku hadalay usoona ku warbiyey dadaalada wasaaradda iyo weliba inta arday aan fadhaad imtixaankan.
Inaad u daahfurto imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka 2023 2024 guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta uu ka bilaabanayo haddii aan la idmo. Si guud ahaan ah ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka waa 11,936 arday. Degmooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed si nabad ah aan u gaarsiinay waraaqihii imtixaanka. Sidaas la mid ah shaqaalaha howlwadeenada wasaaradda iyo dadka kale ee reer Koonfur Galbeed imtixaankan habsami u socodkiisa iyo ilaalintiisa ee ka qayb qaadanayo waa 870 qof oo rag iyo dumarba leh. Xarumaha imtixaankan u diyaarinay waa 52 xarumood guud ahaan deegaanadii degmooyinka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga sugaaya maanta intuu imtixaankan socdana guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarumaha imtixaankan lagu qaadayo waa 416, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, ardaydan quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed waa ardaydii ka faa'iideysatay waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay u ballan qaaday. Waxaan u rajaynaynaa maanta guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed meel walbo ay imtixaanka ugu fariisanayaan 14-ka degmo ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaanada kaleba in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Mudan madaxweyne, furitaanka adaa iska leh.
Walhayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku hadalay munaasabadda furitaanka imtixaanka shahaadiga ee fasalka siidad iyo ardayda imtixaanka infadhadayte in rajay niyo ka guul diiran imtixaankan, welibana sidoo kale isu xusay inika dowlad ahaan iyo ku gohonto horumaryo ku walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxa ugu muhiimsan Waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo jahliga iyo aqoon la'aanta si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 sano ah waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisii waktigii loogu talagalay, waktigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtageliyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Imtixaankii fasalkii sideedaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Barnaamij lakabardow 35 maada oo laka dahafuray beledka Muqdisho.
La socotaan waxaa geeriyooday guddoomiyihii hore baarlamaanka, Professor Jawaari, Allah u naxariisto. Maanta aaskiisa baa lagu jiraa. Xilligan iminka aynu fadhino waxaa lagu tukanayaa isbahaysiga islaamka lagaga tukanayaa. Dadka maanta ku casuuman buu ka mid ahaa, saa warbaahinta ka muxuu ahaa warbixinta ka maqlayseen. Sidaasaynan inta laynoo soo jiro u ogeyn oo qof waliba dee inta loo soo jiro ma oga. Meel baynu ka casuumanahay, meel kalena waynu soconnaa.
Maxamed Xasan Daryeel, waxaan u malaynaa haddaan qaldanayn fikirka inuu ka qaatay meeshuu wax ku bartay Bayruut, oo caalamka Carabta caan ku ahayd digshinariyada inay samayso.
Milan weyba laka dahafuray barnaamij lanka magadari Horumarkaal app kaasayti oo markaasayti laka baradow isoon waana markaasayti ka koobanya maadooyinkaasaytii oo ka shal bahayan saddex luuqadood oo shal ee Carabi iyo saasoo kale Ingiliish iyo Af Soomaali. Maadooyinkaas shal duwan oo 35-ta maadiyana markaasayti qof kasta oo markaas is applicationkaasaytii hadegsada is markaasayti ka hele. Milan way beledka Muqdisho ee gaar ahaan Hotel Jazeera iyana markaasayti laga dahafuray geeka mas'uuliyiin shal duwan haanasayti oo qeybo shal duwan ee bulshada ka kooban yihiin yana markaas gobrooghay munaasabadaas. Xildhibaano iyo mas'uuliyiintii markaasayti gobroog hayan yana meelasayti ka dahwi yagona markaas iyo ka dhiirigeliyeen bandhiga markaasayti dhalinyarada iyo saasoo kale dadkii markaas ha qaban qabay applicationka laka maga dhawo ee Horumarkaal kaasayti oo markaasi usu muhiiman eh. Waxaana kumid ah dadkii ha ku qayb galay oyo markaasayti si weyn yo dhiirigeliyeen oyo markaas yo sheegeen intii ee horumar weyn ee lakadari dhanka iyo luuqado iyo turjumaadada, maadaama adduunyada iyo dhan iyo guurtii dhanka iyo social mediaha.
Waxaan rabaa inaan runtii u mahadceliyo maamulka Hiigsi-Kaal, Ustaad Maxamed Xasan iyo madasha kale ee la soo shaqeysayba, juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen abkan iyo aqoontan runtii ay u soo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan marka rabaa, hadalka intii badneed waa la yidhi, nuxurka hadalku wuxuu yahay waqtigan iyo juhdigan la bixiyey in laga faa'iideysto oo bulshada loo keenay ay maaragtay ka guddoomaan maskaxdii iyo maanka iyo maskaxdii iyo hantidii la geliyey meeshaan, qof walbana uu qaato abkan la soo dego, khaasatan waxbarashada iyo dadka maaragtay ka shaqeeyaba. Intaas ka gadaal, shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ee aan u taaganahayna afkeeda ku hadlo waxay qayb ka tahay adeeg bixiyaasha Soomaaliyeed oo bulshada waxbaratay, waxbarashada ku jirta iyo businesska iyo meel walba kala shaqeeya in adeega ay haayaan oo horumaro. Waxaan adeegan ama abkan aan uga qayb qaadanay dhowr adeeg oo aan aaminsannahay in ay wax badan u fududeynayaan odayaasha ka shaqeeyey, sida IBI oo kale, oo runtii aan adeeg isku xiraya abka iyo macmiilka u baahan inuu la soo dego abka, kaasoo fududeynaya inuu si fudud khidmada ku bixiyo, asagoo haddana aan qaldaynin khidmadii oo aysan dhacaynin inay meel kale ku dhacdo.
Runtii waan jeclaa waqti intaa ka badan aynu wada qaadano oo aynu ilaa gabagabada isla joogno. Saa la socotaan waxaa geeriyooday guddoomiyihii hore baarlamaanka, Professor Jawaari, Allah u naxariisto.
Maanta aaskiisa baa lagu jiraa. Xilligan iminka aynu fadhino waxaa lagu tukanayaa isbahaysiga islaamka lagaga tukanayaa. Arrintaasaa waxoogaa naga soo dhex gashay hawshan hore noogu ballansanayd. Xildhibaano badan iyo wasiiro iyo maaragtay tiim culus baanu kaga soo qayb gelaynay, laakiin waxaynu la soo kulanay dee geerida ayna wada sugaysa aynu ku wada xukumannahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Waa looga duceeyey halkan. Ha dadka maanta ku casuuman buu ka mid ahaa, saa warbaahinta ka muxuu ahaa warbixinta ka maqlayseen. Sidaasaynan inta laynoo soo jiro u ogeyn oo qof waliba dee inta loo soo jiro ma oga. Meel baynu ka casuumanahay, meel kalena waynu soconnaa. Taasaa runtii waktigeenna soo yaro koobtay. Xildhibaanadii iyo halkan ka kacay iyo wasiiradii sanataradii waktigaa u saamixi waayey inay nala gebagabeeyaan. Dhib ma laha, alxamdulilah, rag de ku filan baa jooga, waa ka adag tihiin. Munaasabadaha noocan oo kale ah, khaasatan tan waa mid inagu cusub, dalkeennana aad iyo aad looga baahan yahay inaynu luuqadeenna maallo oo dadkeennu ay luuqadeenna wax ku fahmaan.
Tii ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Maxamed Xasan Daryeel, abkan Horumarkaal iyo madasha ka shaqaysay. Runtii waa horumar cusub oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayrna ha ka siiyo. Waa horumar dhaba oo loo baahnaa. Maxamed Xasan Daryeel, waxaan u malaynaa haddaan qaldanayn fikirka inuu ka qaatay meeshuu wax ku bartay Bayruut, oo caalamka Carabta caan ku ahayd dictionaryada inay samayso, qaamuusyada ama dictionaryga oo afafka Carabiga, Faransiiska iyo maaragtay Ingiliishka iyo erey bixinada caanay ku ahaan jireen. Marka annaga waa markii ugu horreysay oo teknolojiyadda iyadoo laga faa'iideysanayo lasoo bandhigo.
Inka dambeyntii wayba meelasaytii kadahwey Injineer Maxamed Xasan Daryeel oo ah agaasimaaga mashruuca Horumarkaal App, usoona muhiimadiisa barnaamijkan uu saleeyay USA sharaxay waana si weyn uusan faahfaahi.
Waxaan mataqaanaa si kooban idinku soo sheegayaa horta madashaasi platformkaan u sameynay. Waxaan samayn doonaa meel saddexda cutub, Soomaali, Carabi, Ingiriisi. Waa meel iskaashi dhinacyo fara badan aan doonayno wixii talo iyo fikirna lagu soo biirinayo aan mataqaanaa ay u furan tahay abka wixii tala soo jeedina. Haddaan soo koobo, madashu fikirkeedu yoolkeedu wuxuu yahay sidee loo heli karaa bulsho Soomaaliyeed oo ka dhisan aqoonta iyo afka. Daladaha jaamacadahaas iyo xarumaha dalka 30-kaa sano wax kasoo barayay aad bay mataqaanaa uga qayb qaateen oo carruurteedii baa ka qalin jabinaysa jaamacadda. Laakiin annaguna waxaan maadaama dad aqoonyahan nahay oo mutarjimiin ama fieldigan muddo kusoo jiray, anigu 30 sano barnaamijka kusoo jiray, 92-kii saan ku bilaabay ilaa hadda, alxamdulilah. Waxaan uga mahadceliyay maanta inoo guuleysiiyey dad fara badan oo aan wada shaqeynay si toosa si dadban oo gacan uga geystay siyaabo fara badan, qaar dhintay oo aqoon ku biiriyey, qaar mataqaanaa farsamo, qaar talo, qaar soo jeedin. Haddana arrintii way furan tahay oo barnaamijka madasha waxaan u sameynay waxa weeyaan inay dhinacyadaas oo dhan bada ay kulmiso. Saddex cutub baan samayn doonaa: cutubka Soomaaliga, cutubka Carabiga, cutubka Ingiriisiga. Waxaa kaloo ka cudur daaranay maanta Professor Cabdalla Mansuur, wuu ka mid ahaa dadkii ku qornaa oo akaademiyadda aga safaruu ku maqan yahay uu kasoo gaari waayey. Sidoo kale akaademiyadda afka Soomaaliyeed suu walaalkii ka dhawaajiyey, wada shaqeyn baa naga dhexaysa oo xaruntooda ayaan erey badan isla jaangoynay. Marka horta dhammaan hadday noqon lahayd xarumihii akaademiyadda, hadday noqon lahayd wasaaradihii, hadday noqon lahayd xarumihii kale, ganacsatada, aqoonyahanka, culamaa udiinka, saxaafadda, intaasoo dhan wada shaqeyn baa naga dhexaysay. Marka haddana way sii socon doontaa saddexdaa cutub. Marka saas horta ula socda.
Applicationkan yana ee markiin ka horeeytay ee geyiga Soomaaliyeed ee guud ahaanba la diiwaan geliyay ama markiin ka horeeytay la daahfuro ee Soomaaliya nana lasheena, waana kaasayta uu ka caawiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba joogaan iyo saasoo kale daneeyayaal ku halbarashada casharo ka kooban maqal iyo saasoo kale muuqaal yana markaasayta iyo ka helayaan waana iyo ku guulidayaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV Garland, Hotel Jazeera, beledka Muqdisho. Bulshada ka dhagan beledka Baydhabo oo tacsiitii raanya landiri ee behin naxariisa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ibraahim Mustaf yana beledka Baydhabo ka daray qodobkaas.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mayba shalay beledka Muqdisho ka geeriyooday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare.
Ahay baarlamaankii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka ku nool beledka Baydhabo iyo tacsiyi tiiraanyo leh ndiri, waana nin ku warmay saameynta iyo kuwalati, waana iyo nin ku warmeen geerida kukoyti Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, Ilaahay naxariisa, may ku mid tahay dadka halyeeyada ah oo markaasayta may waa farakutariska Soomaali meel raayus haddii marha marayna hatta ku bacda meel raayus lan rajeeyana intii lan noocaas mar inuu samara yahay. Marka meelana Ilaahay naxariisa, lan qaran ahay, halyeeyahay, Soomaali dhan ku bahi. Marka meelana Ilaahay meelaasayta may waa keen roonay unin Ilaahay may waa arday ritay mana fidnay dadkiisu ku tabina may waa ehel iyo family iyo meel raay asxaab iyo dhamaantiyo meelana Ilaahay naxariis sabr iimaan Ilaahay siin ku sii. Guud ahaan Soomaaliya dhan may waa ku dhamadi lankaasaytii family lama ku dhamana dhamaantana noo dhamadi meelana Ilaahay naxariisa insha Allah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma sameeytay aas qaran sameeytay geegtooda sac la duugay. Marka meelana Ilaahay meel raayus naxariisa, waana may waa haliyay qaran ahay, waa si dhowlanka hilmaaman doon.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Profesorkii hore Maxamed Cusmaan Jawaari eedeedan kuhum maybo ehelkii qaraabada dadka ku tabi mayba tacsiin tiraanyilantan ku diraane. Ilaahay naxariisa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Wallaahi maha professor hore Soomaali ahay, hatana maynta tacsiinka diraane Soomaalida oo dhan, gaar ahaan ehelka, qaraabada, aruurtii, xaaskii waliskulika ku tabi tacsiin ku diraa.
Ilaahay naxariisa Professor Jawaarey. Way bahaayay qof oo dowlad walba aan ku qabadi oo haliyey ah, ummadda Soomaalida ku dhamaday. Ilaahay naxariisa qoyskiis ku dhamadeen. Ilaahay naxariisa, Janal Fardusin Ilaahay ku waraabihi. Professor Jawaarey way bahaayay dad oo eedlin kasow, dad Digil marle eedan kasaayaan, dad badan oo geeka dowladdu la shaqeeyay yahay, dad badan eedan kasaayaan, ummadda Soomaaliyeed geeka meelbiyo rogan eedan kasi kasaayaan. Ilaahay may rajeena inta Janal Firdaus ku waraabihi.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Guuleed Geedi Aadan. Waxaa halkan aga tacsiinayaa Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari oo ahaa nin qiimo weyn ku leh Soomaaliya. Brofesoorka waxaan inta aga tacsiinayaa eheladiisa iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii uu ka baxay. Qof qaali nagu ahaa, maasha Allah. Allah u naxariisto, kutubkiisa midigta Allah ka sii brofesoorka. Maasha Allah, qof qaali u ahaa, Allah u naxariisto brofesoorka.
Magacay waliba la ree Aadan Isaaq, waliba ku mid ahaa dhalinyarta reer Baydhabo. Eedeedan ka faraxsana anti TV-ga Arlaadi waraysi lawaalada geeka. Anoo ku faa'iidaysadaw fursadan qaaliga, waliba anta tacsiyan ku dirfaday ummadda Soomaaliyeed oo ku bahay Ilaahay naxariista Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahay lan haliye ah, haliye qaran ah, unku dhimana shakhsi mise qabiil ku dhimida Soomaaliya oo dhan yaan ku tacsiyey fadee. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun lahaa. Professor Jawaari waliba hayay lan haliye ah, meel ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo maga iyo maamuuska leh oo dalkun iyo deegaankun walbada hanqobadii. Waliba lahaa Ilaahay sabr iyo iimaan noo sii, Ilaahay qabrisheen waasiciyo. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta moodka dhadhamiyaasa. Waliba rana Ilaahay hortaan cafiyo on Ilaahay gadaashay manafisna ayaa lahaa. May lahaa qoyskii iyo qaraabadii iyo intii isku dhibahayba Ilaahay sabar iyo iimaan noo siiya lahaa mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah.
Ibraahim Mustafa, TV Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Arcaasaya beledka Berdaale ka daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2024 kaasayto oo fadheedan 81 arday. Cabdisamed Cadow yana beledka Berdaale ka daray qodobkaas.
Degmada Berdaala geega way baa laka furay imtixaanka sana dugsiyeedka fasalka sideedaad ahaanas oo fadheedan ku dhowaad 81 arday oo ku shal kooyan saddex iskool oo ka yaal degmada Berdaala. Gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isxaaq Xasan Arcase iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada oo waana ee kusimaha gudoomiyaha degmada Berdaala yas wada jira anfur imtixaanku. Gudoomiyaha walbarashada degmada Berdaala iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Berdaala Waana gudoomiyaha arrimo bulshada yala hadalay Warteelka Arlaadi yoona sheegay in markun yeeto markan ku horeyti oo ardayda anka badan iyo anfadheedan imtixaanka fasalka sideedaad ee degmada Bardaala.
Maygeeka sharafniga ahaynayno daahfurno imtixaanka iyo fasalka sideed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya qada jirta sanad walba. Sanadkan oo nahay ninku duwan sanadihii hore, waana dhiniga oo horumarka iyo nahay waxbarashada degmada oo aan korortay. Runtii sanadkan imtixaankan fadhidaatay 81 arday oo ku shalkooyan saddex iskuul oo ka taala degmada Bardaala: iskuulka Aldaareen, iskuulka Bardaala iyo iskuulka oo Abubakar Sadiiq. Ma intuun kuma mahadnaqaanahay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Bardaal oo horkacay gudoomiyaha gobolka mudane Maxamed Isaaq Xasan Araase iyo gudoomiyaha oo degmada oo nahay mathalay mudane Idruus Isaaq Dheere, oo kaas oo nahay acting gareey gudoomiyaha degmada Bardaala. Lamadaas maamul oo nahay qiibnii kul hayaan dahfurka imtixaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya eed eedan kamaasanyin. May kale aan rajeeyay guul ardada oo geeg aan fadhida imtixaanka fasalka siyeed iyo guul rajeeya.
Geek oo taariikhda 29 bile Juun wali inta ku daafurayne meelahaas. Bismillaahi, anoo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ahna gudoomiyaha degmada, kusimaha gudoomiyaha degmada, walinta geek ku daafurayne meelahaas imtixaanka fasalka sideedaad. Arday deeras 81 arday sid iskuul ku shalkoyti ya geeka inta imtixaanaadkan ku daafurani. Aniga gudoomiyaha gobolka Maxamed Isaa Xasan Araase iyo si wada jir aan daafurni. Ardayda meel inka badan oo imtixaan fadhata Berdaala, degmada Berdaala tinka badan ay 81 arday inay imtixaanadan fadhata. Walilaha meel raaiso walbarashada iyada muhiimata ardayda inta imtixaanaadkan ku fadhatin walin rajeeya iniyo go kaalin muhiima galan. Waalidiinta ardayda dhalwalinka baagay iniyo yaalka in badan meel iskuulaadka la jeeyay walbaradan. Dowladana walbarashada meel macallimiin in badan manhajka lanka baahanaya geesiyahan. Walilaha guuliyo kaalinkooda inishantan ayaa siin rajeeya.
81 ardaya nagadaayan ardada anka badan waanan fadheedan imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Absimid Cadow, Warteelka Arlaadi, degmada Bardaala, gobolka Baay.
Waayahay guulitooyin sharaftale, intaas way bahayna landoorka gudaha warka hamiineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka banaanka oonimadan isinku guulidaasan warka hamiineed iyo wayba usayaa Xuutiinta oo markalay oo weeraray markab usamaraayay Badacas. Kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo jimaadiyo sheegadii mas-uuliyadda weerar laka qaaday markab USA saarnaya calanka dalka Liberia, kaas oo usamaraayay biyo Badacas, kaas oo markaasi sheegtay hay-ado umuuro bado ee kaas ka shaqeeyow. Kurid markii shangantaal lala beegsaday markabkaas, Xuutiyiintii wayba sheegtay intii soo kale beegsado doonaan saddex markab oo kale xanasayt oo ka jaraan lama markab oo maraayaan badda Mediterranean-ka. Xuutiyiinta xulafada la'e ee Iiraan yasaasoo kale oo sheegdan intii weeraradaasaytiyo ka qaadeen marinada maraakiibta iyo ka garab teegayin kooxda Xamaas ee dagaalka kala jartay ciidamada Israa'iil. Yaxya Saree oo ay afhayeenka militariga Xuutiyiinta yowsa hadalkan uusan ka jeediyey telefishinka Yemen ee ka sheegay intii kooxda iyo gantaalayo la beegsatay xanasayti iyo balaastikada iyo ka garaacday markabka Delona kiska ee nooca shidaalka qaadow. Gantaaladan iyo markaasayti lala heleelay markabkaas. Waayahay guulitooyin sharaftale, guudaan wayba milasayta ka gabagabeeyey warkii hamineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka jari weysin dareysa anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Firdowsiyaadna Sanhaase Awastamo yaha saari tan inteenu dib uun ku kulmaan unoo isku duban waybasanka katawaana saasiya manala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.